Haddii aad dabaqdo xeeladda tan aan kula wadaagi doono, sirtaani aan kuu sheegi doono, haddaad samayso, xasuusato xilliga aada mushaarka qaadatid, xilliga aada biilka qaadatid, haddaad sirtaan samayso, aada xasuusato isla markaas oo aysan lacagtaas iyo biilkaas iyo mushaarka lagu siiyey farxadda aad ku faraxsan tahay aysan ku hilmaansiin sirtaan, laakiin aada xasuusato samaysid, waxaan hubaa inaad milyandeer noqonaysid insha Allahu tacaala. Lacagta intay kuu barakowdo baad meelaad kala dhigta garan waayeysaa. Lacagtii aada awal dhahaysay intaasaan qaataa, intaasi markaan qaato meelay ku baxday garan maysi. Bisha iyadoo dhammaanba faqri, hal shilin ma haysatid, hal koob shaa waxaa ku cabti ma haysatid. Lacagtii noocaas ahayd maanta way isbedel, ayadoo mushaarkii la kordhin, biilkii lagu kordhin, intii aad qaadan jirta adayadoo tahay, haddaad xeeladan fulisid insha Allahu tacaala, baraka Alla dhex dhigayaa lacagta, baraka Alla dhex dhigayaa nolosha, baraka Alla wuxuu dhigayaa lacagtaa waxaa kusoo gadanaysid raashinka guriga, hilibka, qudaarta, caanaha, cabitaanka, waxaasoo dhan aad kusoo gadanaysaa. Ilaahay baraka dhex dhigaya subxaanahu watacaala. Ilaahay kalaamkiisa ayaa baraka dhex taallaa. Ilaahay kalaamkiisa ayaa hodantinimo dhex taallaa. Ilaahay kalaamkiisa ayaa caafimaad dhex yaallaa. Ilaahay kalaamkiisa ayaa deganaasha dhex yaalla oo aad ka helaysaa. Intaas iyo inta lamidka ee nolosha laga fisho ee wanaagsan, qofkaan Ilaahay kitaabkiisa ka raadin maba helayaba, mana heli doono. Sirta ugu horeysa waxa weeye, awalan, markaad mushaarka qaadatid, gacanta ku dhigtid adoo shilina ka bixin, markaad biilka gabaryaha lagu siiyo adoo shilin ka bixin waxba kusoo gadin, horta lacagtaa wax yaroo ka mid ah ilmaha guriga ku nool, ilmaha guriga ku nool, ilmahaada guriga ku nool kan ugu yar, wax yaroo lacagtaa ka mid ah, waxay doonaan ha noqdeen, si ama wax ugu soo gad ilmaha ugu yar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray marka magaalada Madiina beeraheedu soo go-aan, lawa arsaaqdii, waa mushaarkii, waa biilkii la sugayey, markay miruhu soo go-aan, nabiga muxuu samayn jiray? Allahuma salli calayh. Wuxuu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam, ilmaha ugu yar oo markaa meesha jooga beerta uu miraha kasoo gooyo, nebiga gacantiisa sharafta looga soo gooyo ayuu miraha siin jiray oo ku bilaabi jiray. Yacni barakada isagoo raadinaya nabiga calayhi salaatu, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa isagoo baraka ahba calayhi salaatu wasalaam, ilmaha ugu yar buu siin jiray miraha beerta markaa kan ugu yar buu siin jiray. Ma ahan inuu ugu yaryahay darteed, xikmad baa meesha ku jirta. Marka hal shilin ba wuxuu doona ahaado, si ilmaha ugu yar ama wax ugu soo gad insha Allahu tacaala. Waa sir muhiima oo muslimiinta in badanoo ka mid ka qarsoon. Sidoo kale waxaad leedahay marka aad gacanta ku dhigtid lacagta lagu siiyo oo mushaarkii meeshaad ka shaqaynaysay ku siiyaan ama ninkaada uu biilka ku siiyo, waxaad samaynaysa waad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer. Saddex jeer waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lacagta gacantaad ku haysa, mushaarkii gacantaad ku haysa, biilkii gacantaad ku haysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad saddex jeer leedahay. Kadibna waxaad leedahay bismi illaahi maa shaa Allah, bismi illaahi maa shaa Allah. Dhowr jeer aad ku celinaysaa ilaa toddoba. Bismi illaahi maa shaa Allah. Lacagtaad fiirinaysaa, hadhihin lacagtaan yaraa, biilkan ninkaygu siinayo muxuu waxaa noo siinaya, wax noogu daro, imaanka Alle kaa qaad, hadhihin maya. Qofkan wanaagsan Ilaahay buu u cararaa, Allow kaalmaystaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baanu intaas 17 jeer oo waajib ah, iskadaa sunanke, maalin kasta dhahna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay inaad kaalmaysatid maxaa kuu diiday marka? Bismi illaahi maa shaa Allah, bismi illaahi maa shaa Allah, bismi illaahi maa shaa Allah, dhowr jeer markaad tirahdid adoo lacagti ku haya gacanta, mushaarkii, biilkii, si kastoo u yaryahayba ha fiirin, kelmadahan akhrinaysid baa waxay ka dhex samaynayaan mucjisooyin, arrimo la yaab leh oo barako leh. Lacagtu baaqi bay ku ahaanaysaa markaasaa samaysid insha Allah. Kadibna suuratu Quraysh, ma qof aan garanayn baa jira? Qof walba waa garanaya. Suuratu Quraysh baa toddoba mar akhrinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Toddoba mar baa suuradda akhrinaysaa. Markaa suuradda toddoba jeer dhammaysid baa magaca Ilaahay yaa Rasaaqa akhrinaysaa. Yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, dhowr jeer baad ku celcelinaysaa. Intaa markaa samaysid, lacagta adoon isticmaalin, meel kala geyn, kala qaybin, in yar ka qabo, wax cun, waxay doonaan ha noqdeen, ha yaraadeene, sadaqa ka bixi. Kadib Lacagtaada u tasho, kala meelayso, kala qoondayso, noloshaada ku dabaro. Bal barakada iyo faa'iidada iyo cajaa'ibka halkaa Ilaahay dhex dhigayo adiguba arag. Waqtiga hore ee aadan samayn jirin asraartaas ee aad lacagta ku samayn jirin baa intaad dib u xasuustaa leedahay, waagaas haddaan ku samayn lahaa saan waan dhaami lahaa oo ka fiicnaan lahaa. Intaas haddaad samaysid barakaad helaysaa Ilaahay idinkiis. Maanta waxyaalaha ugu weyn ee dadku raadiyaan waa barako. Baraka la'aanay dadku hadda ka cabanayaan. Qof baa wuxuu ku leeyahay biilka waxaan u qaataa ama mushaarka waxaan u qaataa $1,000, 1500, 2000 lacaga. Maantana meel wax iga yaalaan ma laha, wax aan ku sameeyana garan mayo, wax iga baxdana garan mayo, waa lay dhaafinayaa, baraka ma lahan, waxaan kusoo gadana baraka ma lahan, ayadii baraka ma lahan buu leeyahay. Hadda kadib baraka yeelanaysaa. Markaasaa usoo qaadatid, awala waxaad samaysaa qofka ugu yar guriga ama dadka kula jooga, markaa qofka ugu yar wax ka sii ama wax ugu soo gad, wax yar banacnab wax ugu soo gad. Kadib Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 3 jeer dheh adoo lacagtii haya. Kadibna bismi illaahi maa shaa Allah, bismi illaahi maa shaa Allah, bismi illaahi maa shaa Allah dhowr jeer ku celceli. Kadibna suuratu Quraysh akhri. Meeqa jeer akhrinaysaa? 7 mar. Kadibna yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Rasaaq isna 7 jeer. Kadibna wax yar ka sadaqayso. Markaa kadib ku tasarruf xoolahaada iyo maalkaada, lacagtaada. Suuratu Quraysh erayada ugu dambeeya, inta ugu dambeysa bal fiiri: wa aamanahum min khawf, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Sirta ku jirta suuradda waa halkaas. Alladii atcamahum min juucin, gaaja Ilaahay baa kaa quudinaya, baraka la'aan Ilaahay baa kaa quudinaya, la baraka la'aantu gaajaday ka mid tahay. Alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, cabsidana Allah kaa aamin yeelaya. Lacagtaan ama berri dhammaataa, berri maxaad heli doontaa, lacag ka badan ma heli doontaa, maxaad berri ku masruufan doontaa? Cabsidaa mustaqbaleedna Allah kaa aamin yeelayo, garantiin baad helaysaa nololeed oo kalsooni ah insha Allah. Waa meesha sirta ay ku jirta suuraddu, alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Sidaa u samee asraartaas, Ilaahay idinkiis barakadu gurigay kuusoo dhex fariisanaysaa. Markaa lacag tiraday doontaa alla ekaata ku soo gaarto, sidaas samee. Xataa uu qofku siiyey wuxuu doonaa lacagta ha noqoto ama meel aad ka soo qaadatay, sidaa ku samee. Ha iloobin, ha iloobin please insha Allah. Sidaas haddaad samaysid Ilaahay barako ku siinaya, Ilaahay barakadu ku dhex dhigaya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo, adinkuna walaalaha kale kaga faa'iide uga faa'iideeya oo sii share gareeya oo like dhahaya oo subscribe YouTube-ka Badbaada Channel dhahaya oo muuqaalkani walaalaha kale gaarsiiyo uga faa'iideeya. Allah idan barakeeyo. Ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Furaha wanaag oo dhan saliga Nebi Maxamed buu ku jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.